Dab iyo holac ayaa isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah magaalada muhiimka ah ee Haifa oo ka tirsan maamulka Israa'iil. Weerar gantaalaha oo mar kale caawa fiidkii ay soo qaaday xukuumadda Tehraan ayaa lagu garaacay magaalooyin ay ka mid yihiin markaasi Haifa iyo sidoo kale Talaabiib. Sawirada iyo muuqaalada waxaa ka muuqanaya burbur baaxad leh oo durbo ka dhashay weerarka. Inkastoo weerarkan caawa uu u muuqaal eg yahay kii xalay ay qaaday Iiraan, haddana waxuu kani kaga duwan yahay in durbe la arkayo saameynta uu reebay, iyadoo weli Iiraan ay leedahay waxaa hawada ku soo jira gantaalo kale oo dheeraad ah, kuwaas oo aan loogeen iyana halka ay ku wajahan yihiin. Haifa waa magaalada labaad ee ugu muhiimsan ee Israa'iil, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay isha dhaqaalaha ee ugu weyn maamulkaasi. Sidoo kale magaaladan waxaa ku yaal xarumo muhiim ah oo istaraatiijiyadeed oo Israa'iil ay isticmaasho. Caawase sidaas ayay u ololeysaa magaalada oo meel weliba aad eegto waxaad ka arkaysaa dab iyo qiiq ka baxaya, taasoo ka dhashay gantaalada baaxadda leh ee Iiraan markaas ay ku garaacayso magaaladan Israa'iil muhiimka u ahi. Saraakiil u hadashay maamulka Israa'iil ayaa laga soo xigtay weerarkan gantaalada ee hadda weli ku soconaya magaalada Haifa inay dhaliyeen khasaare dhaawacyo ah. Inkastoo dhimasho aysan soo warin, haddana dhaawacyo 5 ilaa iyo 7 ay gaarsiinayaan ayay sheegeen saraakiisha Israa'iil u hadashay. Laakiin dabka iyo holaca ka baxaya magaalada Haifa waxay muujinaysaa markaasi inuu baaxad weyn yahay weerarkan caawa ku soconaya magaaladan. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan waxa uu sheegay weerarkan inuu yahay qaybtii koowaad ee weerar caawa Iiraan ay diyaarisay. Haddase hawada ay ku soo jiraan gantaalo kale oo dheeraad ah, kuwaas oo aan la ogeyn iyana beegsigooda. Ma Haifa ayaa lagu celin doonaa mise goob kale ayuu yoolka xiga yahay? Taasi waxaa la ogaan doonaa marka gantaaladaasi ay hawada Israa'iil soo galaan. Waxay sidoo kale markaasi xukuumadda Tehraan sheegaysaa in weerarkan uu yahay markaasi mid qorshaysan. Tan iyo maanta Israa'iil ayaa duqeymo isdaba joog ah ka fulinaysay magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan. Sidaasoo ay tahayna gelinkii dambe ee maanta dhowr gantaal ayay markaasi dabcan Iiraan iyana soo tuurtay, taasi oo ah mid aan hore looga baran, maadaama tan iyo markii uu isku dhacan bilowday Iiraan la arkayay jawaabteeda inay habeen ku soo beegayso oo keliya. Laakiin weerarkii gelinkii dambe ee maanta ay soo qaaday waxaa ka xanuun badan kan caawa markaasi soconaya oo magaalada Haifa sidan ka dhigay. Inta badan magaalooyinka ay maamusho Israa'iil waxaa markaasi ka daaran markaasi qalabka digniinta oo dadka lagu wargelinayo in gantaalo ay soo galeen hawada. Laakiin ila wareedo ayaa tabinaya in xilliga gantaalada Haifa ay ku dhacayeen aan la maqal qalabka digniinta, taas oo markaasi muujinaysa fashil Israa'iil ay wajahayso. Meelo badan oo ka mid ah oo jihooyin kala duwan oo Haifa ah waxaa ka muuqanaya dabkan iyo ololka, waxaana si weyn warbaahinta Israa'iil ay u tabinaysaa weerarkan inuu yahay markaasi mid ka xanuun badan kii xalay ay Iiraan markaasi qaaday. Sidoo kale ila wareedyo ayaa waxay markaasi soo tabinayaan in xukuumadda Tehraan ay laba jibaarayso marba marka ka dambeeya weerarka ay qaadayso. Tusaale ahaan habeenkii ugu horreeyey iyo habeenkii labaad oo xalay ahayd waa ay kala duwanaayeen labadii weerar, kan caawana waa uu ka sii daran yahay. Habeen dambe iyo wixii xiga haddii uu weerarka sii socdana waxaa la filan kara waa inuu sii kordho. Dhinaca kale, weerarkii maanta Iiraan ay qaaday waxaa lagu beegsaday meelo ay ka mid tahay guriga uu markaasi Talaabiib ku leeyahay ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Inkastoo la sheegay Netanyahu iyo qoyskiisuba inay ka mid yihiin boqolaalka kun ee Israa'iiliyiinta ee dhulka hoostiisa gabaadka ka dhiganaya. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weli waxa uu isha ku eegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ka sugayo inuu markaasi la soo safto garab iyo gaashaanna u noqdo. Trumpse weli waa uu ka warwareegayaa ku biirista dagaalka. Iiraan waxay muujinaysaa awood baaxad leh, sida muuqatana dagaalka marba marka ka dambeeya weji cusub ayuu yeelanayaa. Israa'iil welwel ayay muujinaysaa, Iiraanna weli gantaale ayay hawada marinaysaa.